Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug oo digniin culus u diray dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka oo mushaarkoodii bishaan ugu deeqay dadka ay saameysay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, dowladda Soomaaliya oo ka digtay duufaano iyo roobab kusoo wajahan qaybo ka mid ah maamulada Galmudug, Puntland iyo Somaliland, xubno ka mid ah jabhadda Suldaan Wabar oo u gacan gashay dowladda Itoobiya, Axmed Madoobe oo booqday deegaano uu ku fatahay webiga Jubba oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo dowladda Ruushka oo tijaabisay gantaallo nooca qaaradaha iskaga gudba. Hagaaga, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 31-da Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Dhaqanka Galmudug ayaa digniin u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna. Odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug oo shir iskugu yimid magaalada Dhuusamareeba habeenkii xalay ahaa ayaa war saxaafadeed ay ka soo saareen kulankooda ku caddeeyey mowqifkooda dhismaha maamulka Galmudug. Odayaasha beelaha Galmudug ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo Ahlusunna, iyagoo warmartiyoodkooda ku soo koobay afar qodob oo mowqifkooda ah. Go-aanka hoggaanka dhaqanka beelaha Galmudug oo lagu caddeeyey warqadda ka soo baxday ayaa u dhignaa sidan: 1, waxaan isla garanay inaan ugu baaqno dowladda federaalka iyo culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca inay ka heshiiyaan khilaafka dhexdooda ka soo cusboonaaday. 2, waxaa sidoo kale xasuusinaynaa in dowladda federaalka iyo Ahlusunna uusan midkoodna sharci iyo awood u lahayn in 35 xildhibaan oo ka mid ah 89-kii baarlamaanka Galmudug uu sheegay Sheekh Shaakir in Ahlusunna kula heshiisay dowladda federaalka in iyagu soo xulaan. 3, hoggaanka dhaqanka beelaha Galmudug waxay dowladda federaalka iyo Ahlusunna Wal Jamaaca uga digayaan inay isku dayaan in si sharci darro ah loo kordhiyo tirada lambarkii baarlamaanka Galmudug si aan loogu xadgudbin awood qaybsiga beelaha Galmudug. 4, waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay si deg deg ah u howlgeliso guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug si Galmudug ay uga baxdo xaalad adag oo ay ku sugnayd sanadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, hoggaanka dhaqanka ayaa sheegay in iyagu mas-uuliyad ay ka saaran tahay dib u dhiska Galmudug iyo xaqiijinta horumarka bulshada ka wada deegaanada Galmudug. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in mushaarkoodii bishan dhammaadka Oktoobar ay ugu deeqeen dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle oo mara qaar ka mid ah gobollada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wada jir ah u caddeeyey inay mushaarkoodii bishan ugu deeqeen dadka ku nool Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Gedo iyo Jubbooyinka oo uu saameyn ku yeeshay fatahaada ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle oo mara goobahaas, iyo goobo kale oo ay ka mid tahay degmada Berdaale oo uu saameeyey daadad ka dhashay roobab halkaasi ka daayay. Xaaladda dadka ku nool goobahan soo tilmaamay ayaa laga deerinayaa haba ugu badnaatee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay duufaano ku wajahan xeebaha maamulada Galmudug, Puntland iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna xubin ka tirsan guddiga qaranka ee fatahaadaha ayaa sheegay in gurbad ballaaran ay saaka tegi doonaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa sheegay in xaaladda aysan waxba iska bedelin 24-kii saacee lasoo dhaafay, islamarkaana meelaha webigu ku fatahay ay ugu daran tahay magaalada Beledweyn oo in ka badan 3500 oo qof ay ku barakaceen. Waxa uu sheegay in hadda ay bilaabeen gurmadka loo fidinayo dadka sida cuntada iyo caafimaadka la gaarsiiyo 5ta maalin ee soo socota. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliya inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo shacabka magaalada Beledweyn. Magaalada Beledweyn waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, kaasoo inta badan saameeyey xaafadaha kala duwan ee magaaladaas. Dadka intooda badan ayaa iskaga barakacay Beledweyn, waxayna miciin bideen duleedka magaalada iyo meelaha dalcadda ah si ay uga badbaadaan fatahaadda. Halka degmada Berdaale ee gobolka Baay dadkii ku noolaa ay iyagana duleedka degmadaas u barakaceen kadib markii magaalada ay kusoo rogmadeen daadad ka dhashay roobab halkaasi ka daayay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya aana xubin ka mid ah guddiga ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xeebaha mara maamulada Puntland, Galmudug iyo Somaliland, waxauna sheegay in maalmaha soo socda laga cabsi doono in xeebahaasi ay ku dhuftaan duufaano iyo roobab iswata.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degaamada Puntland iyo Somaliland, la wadaagaya in iyadana la filayo ama ay jirto filasho ah inay duufaan la dhaho Care ay degaamada saamayso 3da November oo ku beegan Axadda soo socota, gaar ahaan degaanada Eyl, Xaafuun iyo xeebaha Sanaag ayay kusoo socotaa. Waxaa la qiyaasayaa inay Soomaaliya kusoo gaadho 75 kilomitr per hour inay kusoo gaadho. Marka dadweynaha degan geeska Soomaaliya, Eyl iyo Xaafuun iyo degaamada kale ee xeebta ku dheraran Badda Cas, waxaanu iyagana aanu ku dhiirigelinaynaa ama kula talinaynaa inay digtoonaadaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay xaaladdu kama soo darin dhammaan degaamada sidii ay ahayd 24kii saac ee ka horreeyey, kama soo darin. Ilaa hadda weli waxaa ugu dhibaato badan oo khasaaraha ugu badan uu dalka ka dhacay degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, oo runtii dad gaadhaya 300,000 oo qof dad ka badani ay ka qaxeen guryahoodii, dhammaan wixii ay haysteenna ay ka baaba'een, oo ku sugan meel aada u kooban oo Beledweyne duleedkeeda ah. Ka khasaaraha ugu badani sidii caadiga ahayd ee horena aan uga warbixinay halkaasuu ka dhacay.
Xubno ka mid ah jabhadda Suldaan Wabar oo ka dagaalanta gobolka Awdal ayaa gacanta u galay ciidanka Itoobiya. Warar haddana soo gaaray ayaa sheegay in qaar ka tirsan jabhadda Suldaan Wabar ay dowladda Itoobiya gacanta ku dhigtay kadib markii ay xadkeeda u gudbeen. Ciidamadaasi ka tirsan jabhadda Wabar ayaa waxaa la sheegay kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhigga dhexe magaalada Boorama ay qaarkood ka gudbeen xadka Itoobiya, midaas oo dowladdaasina u sahashay inay gacanta ku dhigaan. Somaliland ayaa Itoobiya ka dalbatay inay usoo gacan geliso laba ka tirsan ciidamada Suldaan Wabar oo ay gacanta ku hayso, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Somaliland ay dalbatay in raggaasi gacanta lagu soo dhigo kadib markii dowladda Itoobiya ku wargelisay inay xaduudooda ka soo gudbeen raggaasi oo ka mid ahaa ciidamo ka tirsan jabhadda Wabar oo weerar ku qaaday saldhigga dhexe Boorama. Weerarka jabhadda ay ku qaaday saldhigga dhexe Boorama ayaa noqonayay midkoodii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 2017dii ugu dambeeyay weerar ay ku qaadeen magaalada Boorama. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa weerar afka ku qaaday guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in xarunta Golaha Shacabka aysan ka socon wax shaqo ah oo dani ugu jirto dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayuu sheegay inaysan iska xil saarin shaqooyinkii loo doortay oo ay ka mid ahaayeen la xisaabtanka xukuumadda, matalaadda shacabka iyo sharci dejinta. Guddoonka Golaha Shacabka ayuu ku eedeeyey inaysan ogoleyn in la xisaabta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ayaa horey u sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu gacanta u galay xukuumadda, islamarkaana uu meesha ka baxday xisaabtankii xukuumadda. Axmed Madoobe ayaa booqday deegaana uu ku fatahay webiga Jubba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose oo ku fatahay webiga Jubba. Deegaanada ayaa 2 maalin ka hor waxaa ka bilowday fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, waxaana maamulkaasi uu ka bilaabay halkaasi gurmar deg deg ah, kaasi oo si aad ah ugu diirsaday dadka deegaanadaasi ku nool. Waxaa la xiray dhammaan kanaaladii uu webigu ka soo fatahay, kaasi oo yareysay khasaaraha ka dhalan lahaa, waxaana fatahaadda xilli habeen ay bilaabatay ay saameyn ku yeelatay dhulbeereedyo kala duwan. Madaxweynaha ayaa kormeeray beeraha ay fatahaadyadu sameeyeen, isagoo qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah uu la kulmay u sheegay inay garab istaagayaan si khasaaraha gaaray ay uga soo kabtaan. Markaana saaxiibayaal, warkii dibadda. Dowladda Ruushka ayaa tijaabisay gantaal nuuca qaaradaha iskaga gudba. Dowladda Ruushka ayaa ku guuleysatay inay tijaabiso gantaal nuuca qaaradaha iskaga gudba oo qaadi kara madaxyo nukleer. Tillaabadani oo ka dhacday saldhig ay ciidamada Ruushka ku leeyihiin halka loo yaqaan Badda Cad, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca Ruushka. Muuqaal laga daawaday warbaahinta Ruushka ayaa waxaa ka muuqda gantaal ka soo baxaya markab gujisa oo badda hoosteeda taagan, kaasi oo saacadiiba jari kara kumanaan kilomitir. Gantaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Buluufa ayaa qaadi kara madaxyada nukleerka, waxaana tilaabadan ay noqonaysaa tii ugu dambeysay oo ay xukuumadda Moos ka qaado. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in tijaabadaasi ay ku guuleysatay, waxaana ay intaasi ku dartay in 10 nuuc oo lamid ah gantaalkan ay soo saari doonto marka la gaaro sanadka 2027. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.